Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Insha Allahu tacala halkan maanta waxaynu ku qaadanaynaa, haddii Ilaaha idmo, chapterkeenni shanaad, maadada chemistryga, dugsiga sare form fourka. Chapterkeenni shanaad waa organic chemistry, casharkiisii 12aad oo breaking covalent bonds in different ways ama ways, different ways breaking covalent bonds. Insha Allahu tacaala waa casharkeenna 12aad haddii Ilaha idmo. Casharka intayna ayna daawan ama casharka inta ayna jeedin ama ma garanaysa ayna qaadan, simply fariin yaroo ka socota wasaaradda caafimaadka oo xanuunka koronaha insha Allahu tacaala wacyigelintiisa ku saabsan bay halkan ka soo jeeda ka dhegaysanaysaan haddii Ilaha idmo.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Okay, fariinta insha Allahu tacaala waxaan filaya inaynu ku filan tahay. Marka toos waxaan u gelinaa insha Allahu tacaala casharkeenna. Waa casharkeennii 12aad oo aan ka hadlayno breaking covalent bonds in different ways ama different methods breaking covalent bonds. Habab kala duwan baa waxaa loo jebiyaa covalent bond. Hababka kala duwan oo loo kala jebinayo intayna gelin, horta objectiveska casharkeenu muxuu noqonaya? Explain two ways in which bond can be broken. Waxaan ka hadli doonaa ama sharxi doonaa haddii Alla idmo marka cashirku dhammaado inay awood u leedahay labada hab ee dabarku u jabo. Labada hab waxa la keliya waa homolytic fission iyo heterolytic fission. Sidoo kale objectiveka saddexaad, use and describe the terms. Ereyada tan waa inaan describe garanno, isticmaalno, sida free radical, allahuma salli calaa Maxamed, electrophiles, nucleophiles, and able to identify each one with examples. Mid walbana inaan tusaale ka bixin karno haddii Ilaha idmo. Casharkeenu inahaas ayuu ku saabsan yahay. Objectiveskiisi waa kuwa. Marka casharka insha Allahu tacaala aan toos u dhex galno. Breaking bonds in different ways. Dabarka waxaa loo jebiyaa habab kala duwan, different ways. There are two main ways can be broken ama can be breaking covalent bonds. Waxaa jira laba hab oo main ways ah oo loo jebinayo covalent bond. Dabarka covalent bond la yiraahdo laba hab baa loo jebinaya. Labada hab ee dabarka loo jebinayo waxaa la kala yidhaahdaa homolytic fission iyo heterolytic fission. Saa ujeeda ereyga homo, homolytic, homo means waa wax isku mid ah. Macnaheedu waxaa loo kala jebinayaa way homolytic markaan leenahay, fission waa kala dhambaalid, waa kala dhambaalid oo kala dhambaalid. Marka si isku mid ah baa loo kala jebinaya. Ka soo qaad we have chlorine molecule. Chlorine molecule waxay samaysaa waa maxay? Sharing of electron. Maxay ku timi halkan? Ila waxay Cl2 bay maxay ku timi? Sharing of molecule. Labadan chlorine waxay isku darsadeen oo wadaageen waa maxay? Min hal electron, electronada ay wadaageen. Marka halkaasaa waxaa ka dhacaya dabarka uu ka jabaya. Waxaana condition baana loo baahan yahay. Conditionka loo baahan yahay oo si homolytic fission uu dhaco waxa waaye waa light, ultraviolet light baa loo baahan yahay, ama high temperature ama heat, heerkul, ama waxaa loo baahan yahay inays aad u badan ayaa loo baahan yahay. Marka dabarkaas markuu jabo waxay u kala noqonayaan hydrogentii iyo chlorinetii. Waxay aan dhehe labadii chlorine aan dhehe waxay la kala noqonayaan electronadoodii ay wadaageen. Markaasaa waxaa samaysmaya waxa la yihahdo free radicals. Lo marka hore waxay wadaageen, haddaynu yaro muujino, waa like this. Midaan ka soo qaad cross, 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 cross. Lix electron xaggay ku leedahay, waa labo iyo labo iyo labo. Tanna waxay leedahay dot, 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 dot. Lix baa halkaa tahay. Ilow chlorinetu waa group 7, outer shellka waxay ku leedahay 7 electron bay outer shellka ku leedahay. Marka maxay wadaagayaan? Hal dot ah iyo hal cross ah. Kuwaasaa waxay samaynayaan marka dabarka aad u jeedid.
Dabarka aad u jeedid oo noocaana waxaa samaynaya waa maxay? Waxaa samaynaya waa labada electron. Marka dabarkaasaa la jebinaya. This bond waxaa loo yaqaana waa covalent bond. Wuxuu ku samaysan sharing of electron, wadaag electrono. Marka maxaa imaanaya? This bond breaks homolytically, si homolytic fission ayuu kala jabaya, si isku mid ah buu kala dhambaalmaya, mid walba electronkiisa buu la noqonaya. Dabeedna maxaa samaysmaya? Two free radicals. Chlorinetan electronkeeda, electronadeeda waa la noqonaysaa, electronadeeda waa la noqonaysaa electronka sharingka ugu jiray. Dot baana always lagu muujinaya dot. Tanna way la noqonaysaa electronadeeda sharingka iyana ugu jira, ilo hal electron baa sharingka ku jira, soo min hal. Marka maxaa imaanaysa meesha? Free radicals baa loo yaqaana. Marka waxaa samaysmaya free radicals yaa waxaa la yihahdaa compoundska aan dhahay elementska ama specieska ka samaysmaya meesha. Oo haddii wuxuu yahay, ma garanaysaa, molecule, dabcan waxa u kala jabayaa two different species buu u kala jabaya, ama laba element buu kala noqon karaa, ama molecule iyo element buu noqon karaa, ama laba molecule buu kala jabi karaya. Marka simple homolytic fissionku waa ka ah waxaa jajabaya hydrogen bondki baa wuxuu kala jabaya two free radicals, laba free radical buu kala jabaya. Marka homolytic fission markaynu ka hadlayno, simple waa maxay? Waxaa samaysmaya covalent bonds breaks. Muxuu kala burburayaa? Into two free radicals. Two free radicals buu kala jabaya, laba free radical. Sida hadda aan arkayna, chlorinetii waxay u kala jabaysay two chlorine atom, waa lala kala noqonaya electronadii. Taa waxaa la yidhaahdaa waa homolytic fission. Heterolytic fissionku muxuu yahay? Heterolytic fissionku waa kala dhambaalada iyada. Waxaa loo kala dhambaalayaa ama ka soo baxaya waa maxay? Dabarkii two opposite charged ions, laba ion oo opposite. Hetero means waa different. Heterolytic fission si waxaa loo kala dhambaalmaya kala duwan oo labada electron sharingka sameynaya, mid ka mid ah atomyada sharingka sameynaya ayaa qaadanaya, midna waa laga qaadaya electronka, positive uu noqonaya kan laga qaada. Marka simple waa maxay? Covalent bonds breaks, waxaa loo jebinayaa into two opposite charged ions, two opposite charged ion. Ka soo qaad we have hydrogen chloride, hydrogen chloride. Labadan marka maxaa loo egay? Electronegativity-ga. Kee electronegativity badan, group 7 iyo hydrogen? Group 7 ba electronegativity badan. Kana electronegativity-giisu badan tahay. Marka muxuu jiidanaya? Wuxuu jiidanaya electronegativity waa awoodda atomka ku jiito shared electron toward self, xaggiisa uu jiidanayo waxaa loo yaqaanaa electronegativity. Marka kan electronegativity-ga badan ayaa electronkii jiidanaya, waxaana lagu muujiyaa arrow, weliba curly arrow, fallaar qalloocan oo ku tusaysa in electronkii lala aaday. Curly arrow baa lagu muujinaya. Fiiri, electronada xaggee soo aadaya? Both shared electrons waxaa qaadanaya chlorine. Maxaa samaysmaya marka? Hydrogen ion iyo chloride ion. Dabarku markuu habkaa u jabana waxaa loo yaqaana heterolytic fission, markuu covalent bondku noocaa u jabo waaye. Aan yaro dhex galno marka. Bismi Llahi raxmaan raxiim. Covalent bonds consist of the pair of electrons. Horta wuxuu waa laba electron, pair of electron, labada electron oo u dhexeeya between the nuclei of the two atoms. Labada atom nucleus ayuu udhexeeya, labada atom bu'dooda ayuu u dhexeeya. Halkaasaa marka waxaa ka dhalanaya xoog xooggan oo ujeeda. Hadda labadan chlorine waxaa u dhexeeya waa dabar. Haddaynu si kale u muujinano, dee saan waa loo sawiraya. Electronada halkaa la dhigaa maxay yihiin marka? Electronada halkaa la dhigaa maxay yihiin? Baa sharing between two nuclei. Nucleuska maxaa la dhigay? Symbol of atoms baa la dhigay. Marka labada nuclei electronada u dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa Covalent bond baa ka samaysma oo electronadaas ay sameeyaan dheh. The negative charged electrons attract, maadaama electronadu ay yihiin negatively charged, attract, waxay soo jiitaanin both nuclei, labada nuclei bay kala jiidanayaan. Electrons waa negative charge, nucleuskana maxaa ku jira? Protonska positive charge baa ku jira. Marka halkaa marka maxaa ka dhalanaya? Binding them together, inay isku dabrabaanin oo isqabsadaanin, binding them together oo uu ka samaysmo xoogga loo yaqaano covalent bond baa ka samaysmaya. Marka xooggaas sidee loo jebinaya wey waxaan cashirkeenu insha Allahu tacala ku saabsan waay. Homolytic fission: when a covalent bond is broken, marka covalent bondka la jebiyo, to form, waxaa samaysmaya two free radicals, laba free radical baa ka samaysmaya. This process baa waxaa loo yaqaanaa homolytic fission processkaasaa loo yaqaan. For example, sawirkan hoose dot and cross diagram for chlorine molecule ayuuna tusaya. Chlorine molecule ayaa sawirkan ina tusaya aa ujeedaan. Waxaa halkan sharing samaynaya chlorine molecule baa sharing samaynaysa. Chlorine molecule-ka sharingka samaynaysa dee chlorine walba ay waa group 7, toddoba electron bay ka kooban tahay. Marka waa artaan, waa la sawiray. Halkan waxaa la dhigay waa dot cross chlorine chlorine, toddobada electron oo kale. Dabcan kan waa aragtaan suka hadda waxuu haystaa guduud, toddoba guduud ah oo lix wuxuu ku haystaa oogada shellskay saaran yihiin. Midna wuxuu ku jiraa halka overlappingku ka dhacay, overlappingku meeshuu ka dhacay oo ah between two nuclei buu ku jiraa, waa kan yara guud waay. Halka kan kalena uu leeyahay, chlorineta kalena ay leedahay ayana toddoba electron, toddoba cross ah iyo toddoba dot baa meesha ka muuqda. Toddobada dotkaana mid baa leh chlorine baa leh, toddobada crosskaana mid baa leh. Marka labadan electron aad u jeedaan oo ku jira between two nuclei ama overlapping oo sameeyey oo halkaa dhex galay ayaa waxay sameeyaan covalent bond, ayaa sameynaya covalent bond. See loo jebinaya marka? Habkee loo jebinaya? Yara fiiri. The bond may be broken, dabarka, so each element takes one of the covalent bond. Dabarka curyo kasta wuxuu qaadanayaa oo la tegaya electronkiisa uu la tegaya. Electronku meesha la yimi oo dabarka ku sameeyey buu la laabanaya electronku dabar ku sameeyey. Look here, sawirka hadda si fiican u eg. Mid baa very clear kugu muuqda, midna waa cross, midna waa dot. Iminka kan halkan waa dot, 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 dot. Waxaad u jeedaa ninkan wuxuu haystaa lix electron. Kana waa maxay? Sorry, wuxuu haystaa laba paired ah, laba paired iyo laba paired iyo mid unpaired ah. Kana waa kow iyo labo. Halkaa waa laba, afar paired ah, paired, unpaired. Waa kow, labo, saddex. Isna waa saas oo kale. Marka maxaa lala kala noqday? Electronadii baa lala kala noqday. Habka dabarkaas u jabay baa waxaa loo yaqaana homolytic fission baa loo yaqaana. Habka dabarkaas u jabay baa waxaa loo yaqaanaa homolytic fission. Waay, simply marka waxaad u jeedaa chlorine molecule dabarka u dhexeeyey, dabeetana waxaa soo baxay free radicals waxa la yidhahdaa. Marka electronada dotska aad arkaysa, waxa dotska ah waxaa lagu muujiyaa free radicalska, electronska unpaired electrons baa la yidhahdaa. Electronskaas waxaa lagu muujiyaa dotka lagu muujinaya. Dotka waxaa lagu muujinaya waa maxay? Waa electronka unpairedka. Kani waa paired ya, kana waa paired. Paired marka lena waa two electron, waa laba electron oo hal dabar wada samaynaya. Laakiin kan waa maxay? Waa unpaired. Kana waa unpaired. Toddoba electron bay leedahay chlorinetu, laba labay isu raacayaan kuwa kale. Waa labo iyo labo iyo labo, soo lix maaha? Saddex meelood mi labaa waa lix. Maxaa soo haray? Hal. Halkii soo haray baa marka waxa la yidhahdaa unpaired. Ila waa meesha kii ahaa, ma garanaysaa? Waa electron aan ku jirin dabar aan samaynayn ama keligiisa, waa single electron. Marka waxaa la each element now has single unpaired electron. Mid walba element kasta hadda wuxuu leeyahay hal unpaired electron buu leeyahay. Electronka marka dotska lagu muujiyey waxaa loo yaqaanaa free radical.
Free radical marka waa maxay? Free radical waa unpaired electrons. Unpaired electrons yaa waxaa loo yaqaanaa free radical loo yaqaana. Free radical waxaa la yihahdaa simply unpaired electrons, electronada unpairedka aan dabranayn ama single unpaired electron yaa free radical simply loo oranayo. Well done. Waxaa jira marka mar walba free radicalka waxaa lagu muujiyaa free radical electron, free radical electronka ah waxaa lagu muujiyaa waa maxay? Represent by dots. Dot baa lagu muujinaya, dotkaasaa la isticmaalaya, dotkaasaa la isticmaalaya kuwa free radicalka. Marka homolytic fission simply waxaan idhi waxa uu covalent bondkii loo kala jebinayo two free radicals, macnihii labadii atom ee share gareynaya electronada yaa waxay la kala noqonayaan electronskooda. Waaya, if the bond breaks homolytically, marka dabarku u jawaabayno homolytically haba, the energy is usually provided. Tamar baa loo baahan yahay oo energyga loo baahan yahay waa ultraviolet light. Ultraviolet light baa loo baahan yahay, tamartaasaa loo baahan yahay. Waaya, ultraviolet light ka loo baahan yahay waxa uu jebinayaa waa covalent bond, dabar covalent bondka yaa waxaa loo kala jebinayaa laba curiye ama laba molecule ayaa loo kala jebinayaa simple. Waaya, marka energy ama waxa loo ultraviolet light ama high temperature, heerkul aad u badan baa loo baahan. Using dot for unpaired electrons. Unpaired electronka marka waxaa loo isticmaalaa dots, dhibic baa la isticmaalaya, dots baa la isticmaalaya. Unpaired electron, electronada aan iyagu aan dabranayn ama keligooda oo single unpaired electronka dot baa la isticmaalaya. The homolytic fission of bromomethane to form methyl chloro. Homolytic fission of bromomethane waxay samaynayaan ayagu. Hadda halkan waxaa haysanaa tusaale ah homolytic fission baa waxaa lagu sameeyey bromomethane, bromomethane yaa waxaa lagu sameeyey homolytic fission. Waxaa ka samaysmaya marka oo ka soo baxaya simply waxa la yidhaahdo methyl radical, methyl free radical, iyo waxa ka soo baxaya bromide, bromine free radical, bromine free radical, labadaasa ka soo baxaya. Look here, tusaalaha yareeg iyadoo la muujinayo bromo sidaan haddaan u qorno iyo sidaan haddaan u qorno waa isla mid. Sidaan haddaan u qorno iyo sidaan waa isla meesha. Ereeg macnaa haddii sidaa la yidhaahdo iyo haddaynu sidaa u dhigno, mar walba kaarboonka maxaa haystaa? Saddex hydrogen. Marka halkan baa waxaa ka haystaa waa maxay? Bromine. Ila waa bromomethane, bromomethane magacu bromomethane. This bromomethane breaks homolytically bay u kala jabaysaa. Oo waa maxay? Kaarboonkii afar electron buu leeyahay kaarboonku. Outer shellka muxuu ku leeyahay? Four electrons. Four electronkii marka fiir, dot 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 dot. Halka hydrogen baa la haysataa, xagga kalena hydrogen baa la haysataa, xaggana dhe hydrogen baa la haysataa, dhinaca saddexaadna hydrogen baa haysataa, dhinaca afraad baa waxaa haysta bromine, dhinaca afraad baa waxaa haysta bromine. Dabeed waa maxay? Halkaasaa marka dabarku ka jabaya. Bromine iyo kaarboonka ayaa dabarku ka jabaya simple. Bromine iyo kaarboonka baa dabarku ka dhex jabaya. Marka maxay samaynayaan? Sharing baa meesha ka jira. Halkan dabarkan wuxuu ku samaysan waa through sharing. Maadaama uu sharing ku samaysmay oo homolyticana loo kala jabayo, macnaheedu waxa weeyaan waxaa lala kala noqonayaa electronkii mid walba u watay. Waa la isqabtay, electronkii inoo kala celi, inoo kala celi, xoolaha inoo kala saar. Marka maxaa soo baxaya?
Simply waxaa meeshan ka soo baxaya methyl free radical iyo bromine free radical. Kaarboonka wey hadda wax free radicalka, hydrogenada ma. Kaarboonka muxuu haystaa? Lix electron buu leeyahay. Outer shellka wuxuu ku leeyahay baan leeyahay lix electron, oo qaar wuxuu la wadaagaa waa hydrogenada. Hydrogen kasta mid buu la wadaagaa, uu xisaabsanaya iyo kaa dhotka. Hydrogenada waa maxay? Mid walba mid buu la wadaagaa. Marka free radical waa unpaired. This is unpaired, dot baana lagu muujinaya. Free radical baa leeyahay. Bromintuna de waa maxay? Maxay leedahay iyaduna? Toddoba electron. Mid ka mid ah waa kan, kuwii kalena iyagu waa paired. Marka waxaa la muujinaya mar haddii electron noocaana uu jiro, waxaa la yahay waa free radical. Marka maxaa loo kala jabiyey? Si homolytically buu u kala jabay. Marka homolytic fissionku simply waxaa la odhanayaa marka covalent bondku uu kala jabo two free radical. Free radical waxa la waa single unpaired electron. Macnihii electron atomyadii ama moleculadii wadaagayay, moleculadii wadaagaya electronada ayaa dabarka jebinaya. Mid walba electronkiisi buu la noqonaya, si siman ayaa loo kala dhambaalgaroobaya ama loo kala jabaya. Waayo, waxaan u gudbaynaa marka habka xiga oo ah heterolytic fission. Heterolytic fission iyagana de simply waxa weeye oo ay ku kala duwan yihiin, iyada waxaa la jebinayaa waa covalent bondkii, laakiin waxaa soo baxaya two opposite charged ions. Marka when covalent bond is broken to form two opposite charged ions, marka covalent bondka la jebiyo waxaa samaysmaya two opposite charged ions. Processkan waxaa loo yaqaana heterolytic fission. Heterolytic fission sidoo kale waxaa odhanaya waa bond breaks to form positive ions and negative ion. Maxaa samaysmaya? Positive ion, negative ion. Ka soo qaad, waxaad ka soo qaadaa iminka hydrogen aan dhehe bromomethane. This is bromomethane. Bromomethane tan waxaa ku dhacaysa homolytically ah, heterolytically aan dhehe, bay u kala jabaysa si heterolytically oo simply waxaa imaanaysa halkaa waa maxay? Fallaar baa lagu muujiyaa. Fallaadhaas waxay kuu sheegaysaa kaarboonka iyo horta hydrogenta iyo kaarboonka iyo brominta yaa electronegativity badan. Waxaa electronegativity badan bromine. Group 7ka ka electronegativity badan kaarboonka. Ilaa electronegativity waxay u siyaadaa xagee? Across period from left to right, xagga marka la aado. Marka simply kaarboonkan iyo bromintan waxaa electronegativity badan waa bromine. Marka kale electronegativity-ga badan ayaa wuxuu qaadanayaa labada electron sharingka. Waxaa lagu muujiyaa curly arrow, fallaar qalloocan. Curly arrowgaasaa lagu muujinaya. Curly arrow, fallaadha qalloocan baa lagu muujinaya. Waxay kuu sheegaysaa marka both shared electrons move, waa labadiiba, ama takes hydrogen, takes bromine. Bromine baa qaadanaysa. Dabeedna maxaa ka samaysaa meesha? Methylka de haddii laga qaato electronka muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa methyl positive iyo bromine negative yaa meel soo baxaysa. Maxaa marka loo kala jebiyey? Two opposite charged ions. This is waa positive, waa u jeedaa. Kaasuna muxuu yahay? Waa negative. Marka laba opposite, two opposite ions baa loo kala jebiyey. Waaya, covalent bonds might be broken so one element takes in both covalent bond electrons. Hal element baa qaadanaya labada electron, laakiin halka element waa kee? Elementiga qaadanaya labada electron ee sharingka sameynaya kenya. Notice that the more electronegative element takes both electron. Electronegative elementiga kan electronegativitygiisu badan tahay baa qaadanaya labadii electron. Look here, fiiri hadda tusaalahan. In bonding hydrogen chloride breaks heterolytically to form positive hydrogen ion and negative chloride ion. Macna the bonding in hydrogen chloride breaks heterolytically, dabarka u dhaxeeya hydrogen iyo chlorine.
Wuxuu kala jabayaa si heterolytic keliya, waxaana ka samaysmaya hydrogen ion iyo chloride ion ayaa ka samaysmaya, oo midna positive iyo midna negative yahay. Waaya, waad u jeedaa iminka sawirku qaabku yahay. The movement of two electrons from bond to the same atom shown diagram mechanism by curly arrow. Movement of electrons, labada electron oo sharing-ka sameynaya xagga ay aadayaan, waxaa lagu muujinaya waa maxay? Curly arrow. Oo maxaa loogu muujinaya? Waa kan most electronegative element takes both shared electrons. Wuxuu qaadanaya labada electron ee sharing-ka sameynaya. Well done. Using curly arrow, adigoo falaar qaloocan isticmaalaya, waa curly arrowga macnihii falaadha kuu sheegaysa xagga electronadu move garoobaya. Heterolytic fission of bromomethane to form heterolytic fission of bromomethane. Bromomethane ba maxaa ku dhacay? Heterolytic fission. Dabeedna maxaa sameeya? To form methyl ion, positive methyl ion. Iyo maxaa ka samaysmaya? Negative bromide ion. Oo macnaheed brominta iyo carbonka waxa electronegative badan waa bromine. Halkana chlorine iyo hydrogen waxa electronegative badan waa chlorine. Marka atomka electronegative badan ayaa electronadii qaadanaya. Wakaa marka equationka qaabka lagu muujiyey, fallaadha qaloocana lagu muujiyey. Positive charged ions that contain carbon, positive charged ionka ka kooban carbonka waxaa loo yaqaanaa carbocation baa loo yaqaanaa. Carbocation ayaa la oranaya. Positive charged ion ka kooban carbonka maxaa loo yaqaanaa? Sida kan oo kale muxuu noqonayaa? Carbocation baa loo yaqaana. Waaya, kan ka kooban negative ionka sida like this oo kale isna maxaa loo yaqaanaa? Carbanion. Carbanion waa ka negative ka kooban. Midna waa maxay? Waa chemical ka kooban simple carbon atom, positive carbon atom. Midna waa chemical ka kooban positive negative carbon atom. Carbocation iyo carbanion waa la kala oranaya. Waaya, sidoo kale waxaan rabaa free radical carbanion, carbocation and carbanion are all highly reactive species. Dhammaantood maxay yihiin? Waa reactive species, waa chemicals firfircoon. They react with molecules causing the covalent bonds to break, the new to break and new covalent bonds to form. Waxay la falgalaaniin molecuulada say u sababaaniin inay jebiyaanin covalent bond, new covalent bond inay jebiyaan ama inay sameeyaan new covalent bond. Marka carbocation iyo carbanion waxaa loo kala yaqaanaa waxa la yidhaha electrophile iyo nucleophiles. Electrophile iyo nucleophile. Carbocation are electrophiles, means waa electron lover. Carbanion waa maxay? Waa nucleophiles, waa nucleus lover. Waaye, oo midna waa maxay? Waa rich of electrons, midna waa rich positive charge. Okay, nuclear electrophiles waxa loo yaqaan electron lover ama electrophile. Markaan leenahay electronada ayaa ay jecel yihiin inay soo qaataan, is an electron pair acceptor, inay soo qaataan pair of electrons, pair of electron. Sidoo kale waxaa la yihahdaa electrophile is an atom or group of atoms which attracted to electron rich molecule. Waa atomyo, atom ama koox atomya oo soo jiita electron to electron rich molecule, molecule electron rich ku ah, which where it accepted the pair of electrons to form new covalent bonds, taasoo ay la samaynayaan. Hadda ka soo qaad, waxaan nidhi electrophilesku waxaa electrophile hadda like this, carbonka positive leh, methyl free positive kale waa electrophile. Electron jecel inuu soo qaato. Marka muxuu la falgelayaa? Mid ma garanaysaa kale oo leh, ma garanaysaa, electrono rich ku ah ayuu la falgelaya. Suppose hydroxide ion oo kale, hydroxide ion ayuu la falgelaya. Hydroxide ionkan oo kale markuu la falgalo ama bromide ion ka soo qaad, bromide ion oo negative, maxaa marka ka samaysmaya meesha? New covalent, waxaan waa hydrogenadii, new covalent bond ayaa kan. Marka muxuu yahay? This is waa carbocation ama waxa loo yaqaano electrophile. Nucleophile waa chemical that can donate bani.
Nucleophileska waxa la yidhahdaa waa chemicalska that can donate, bixiya, pair of electrons which subsequent formation of covalent bonds baa waxa loo yaqaan nucleophile. Iyo waa rich of electrons nucleophiles. Waaya, nucleophiles must possess lone pair. Waxay leeyihiin lone pair, sida waxaa ka mid ah biyaha oo kale. Biyaha oo kale ka mid ah. Biyuhu waxay leeyihiin, oxygen has two lone pairs, laba lone pair bay leedahay. Okay, nucleophiles waxay leeyihiin eight outer electrons. Waxaa ka mid ah methyl positive ion, hydroxide ion, water, maxaa la yihahdaa, hydrogen chloride ion, bromine ion, something like that. Waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah, ama ammonia. Waaya, free radicals waa atom or group of atom with unpaired electron. Free radical waxaa la yihahdaa atom ama koox atomya ama hal atom oo leh unpaired electron. Free radicals have seven outer electrons. Outer electron toddoba ay ku leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah methyl free radical, chlorine free radical, bromine free radical. Okay, exercise-kan baa loo baahan yahay. Marka labadaas su-aalood oo ah su-aasha koowaad tahay simple dot and cross diagram adigoo isticmaalaya, simply baad waxaa sawiraysaa kuwaan, dabadeedna maxaa u kala saartaa? Classify them into free radicals, electrophiles, nucleophiles. Dabadeedna outer shellkooda mid walba maxaa ku jira? Su-aasha labaad, explain different ways in which covalent bonds can be broken ayaa yana sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.